Ahaan lahaayeen wasiirada ka socda maamulka Jubbaland, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, nabadoonnada, salaadiinta, haweenka iyo dhammaan marti sharafta sida wacan nagala soo qaybgalay xafladeenan, waa u mahad celinaynaa. Waxaynu ku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad arkaysaan, xafladdan aan maanta halkan ku qabanay ee ay soo qabanqaabiyeen bahda ama wariyaasha gobollada Jubbooyinka ee ku midaysan ururka saxafiyiinta Jubbaland ee marka magaciisa lasoo gaabiyay JIJA, waxaynu ugu talagalnay in aan ku soo dhaweyno bahda warbaahinta ee Jubbalandna ay isu bartaan wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Ibraahim Cabdi Xasan Baajuun, oo dhowaan ama muddo dhow loo magacaabay xilkaasi. Marka wasiirkeena waxaan leenahay, mudane wasiir, kusoo dhawow. Kolley bahda wariyaasha Jubbaland ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee ku midaysan ururkan si gaara isku arki doontaan oo aad isku baran doontaan. Waxaan sidoo kale wasiirka u sheegayaa in wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ee ururka saxafiyiinta Jubbaland inay leeyihiin urur ay ku midaysan yihiin oo ay mar kasta isaga warqabaan oo ay ku kala warqaataan, oo maaragtay maamulka Jubbalandna u diiwaan gashan oo profile leh oo shaqeeya oo hay'adaha caalamiga xitaa ay qaarkood profiladooda hayaan. Wasiirka waan uga mahad celinaynaa iyo madaxda kale ee nagala soo qaybgashay xafladda maanta aan ku qabanay wasiirka. Intaasi kadib, waxaan rabay inaan ka hadlo hal arrin. Waxaa la yaab leh magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa bil kasta wariyaasha ku nool. Fariintan caalamkan u dirayaa iyo ururada taageera wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka ka shaqeeya. Waxyaabaha la yaabka waxay tahay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa bil kasta waxaa ka dhaca intaasoo tababar. Wariyaasha ka howlgala magaalooyinkaasi waxay helaan tababaro iyo aqoon kororsiyo ay ku taageerayaan, haddii ay tahay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Maxaa ku dhacay oo maaragtay loola hadli laayahay wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo? Way shaqeeyaan, urur ay leeyihiin, wariyaasha dalka ka howlgalay ka mid yihiin. Inkastoo ammaanka wariyaasha ka howlgala Jubbaland ama magaalada Kismaayo uu aad u fiican yahay, haddana wariyaal caalami ah oo waxaa jira macluumaadkii ka jiray usii gudbiya adduunka intiisa gale. Marka waxaan ku baaqaynaa oo aan codsanaynaa hay'adaha taageera wariyaasha inay si gaara ula socdaan wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo, haddii ay tahay xiriir iyo haddii ay tahay traininada kale ee ay siinayaan wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka intiisa kale ku nool. Waxyaabo badan oo waxaa jira wariyaasha Jubbaland ay leeyihiin oo dad sheegta magacyo kale oo ku sugan magaalooyin hadda magacyadooda aan sheegaynin oo ku qaraabanaya. Annaga taas ma ogolaanayna haddaana wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ee Jubbaland in magaceenna ay dad kale ku qaraabtaan oo ay ku helaan tababaradii ay heli lahaayeen wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo. Ma ogolaanayno. Haddii aan ku helno dad badan oo hadda dabagal aan ku hayno way jiraan, laakiin waxaan u sheegaynaa dembigaas waa dembi dadkaasi ay ka galeen wariyaasha, waana kula xisaabtanaynaa, maxkamadna waa la fuulaynaa. Marka ha ka digtoonaadaan kuwii horay ugu sii jiray in xuquuqda ama traininada ay helayaan wariyaasha dadka magacyadooda ku qaraabanayo. Waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi ay ka tanaasulaan. Waa soo koobaya hadalkayga, madaxdana way maaragtay xafladdan kolley iyaguna way ka hadli doonaan. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wabilahi.